Madaxweynuhu inuu awlaaddeenna ka hadlo uuna iska daboolin. Awlaadda hooyooyin baa dhalay, isagana hooyaan u nahay. Madaxweynuhu waa inuunu iska kaya daboolin. Ilaahay ha ka baqo, Ilaahay ha ka baqo. Mid adduunka waa laga tegayaa, qabrigii yaraabaa sugaaya.
Inaad noo keentaan kuwa rafaadsan, kuwa dhaawaca, kuwa xabsiyada ku jira, kuwa jiran. Waxaan rabnaa inaad noo keentaan oo noo daqnataan.
Waa qaar ka mid ah waalidiinta carruurtoodu ay muddo sannada ay ku maqan yihiin dalka Eritrea, kuwaasoo codsi u dirsanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Waalidiintan ayaa isa soo bax dhowr jeer ah waxay ka sameeyeen magaalada Muqdisho, ayagoo welwel ka muujinaya maqnaanshaha carruurta iyo weliba aamusnaanta dowladda, taa oo shaki badan ku abuurtay. Waxaase jirin war rasmi ah oo ay dowladda ka soo saartay cabashada dhallinyarada maqan. Shir jaraa'id oo ay Muqdisho ku qabteen ayay kaga codsadeen madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha in haddii ay nool yihiin dhallinyarada ay dib u soo celiso. Dowladda Qatar oo magaca dhallinyarada lagu qaaday ayay sheegeen inay uga fadhiyaan inay gacan ka geysato soo celinta dhallinyarada. Ugu dambeyntii waxay taageereen go'aankii qareenno Soomaaliyeed oo ku nool dalka Netherland oo maxkamadda ICJ u gudbiyeen dacwadda dhallinyarada maqan.
Waxaa idin dhalay hooyo, waxaad dhasheen gabdho, waa inla dhasheen. Waxaan rabnaa inaad hadalkeena u daqataan ood gadaashiina fiirisaan oo waalidiintiina, hooyooyinka idin dhala aad xasuusataan, oo ilmaha aad dhasheen, gabdhaha aad dhasheen aad xasuusataan, oo kuwa inla dhashay aad xasuusataan, inaadna dhagaha naga furaysan. Gaar ahaan madaxweynaha aan codsanayna maanta, asagaa xilka haaya, xilka asagaa haaya, asagaa ilmaha meesha geeyey, shala asagaa geeyey, maantana asagaa og. Waan ognahay madaxweyne, wax walba waa la soconnaa. Waxaan kaa codsanaynaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan kaa codsanaa inaad noo daqatid oo ilmaheennii u daqatid oo ilmaheenni u daqatid, inaad keento ilmaheenni sida ugu dhaqsiyaha badan inaad noo keentaan codsanayna, oodna naga siyaasadeen. Haddaad madaxda Soomaaliyeed tihiinay, ilmaheena ha naga siyaasadeenina, siyaasad ha u qaadanina ilmaheena. Annagu midna annagu mucaarad ma nihin oo muxaafid ma nihin, muslin ayaa waxaan nahay, hooyooyin waxaan nahay, aabbiyaal waxaan nahay, waalidiin. Annagu intaas uma dulqaadan karno. Waxaan rabnaa madaxda Soomaaliyeed inaa ilmaheenni noo keentaan.
In warkeena la siyaasadeeyo oo waalidiin warkii la siyaasadeena waa xaaraan. In siyaasigu ka faa'iidaysta warkeenna oo micnaha waalid oo dhibaato aan ilmaheena ku gaartay oo codkeenna uu ku qarsoomana ma doonayno. Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha, golaha xukuumadda, baarlamaanka, codka shacabka ku jooga meesha mishaarka qaata ka doonaynaa in carruurteenni hadday Eritrea jiraan, wixii nool wakhti aan u helno, wixii dhintana aan nagala sabarsiiyo, wixii dhaawacana la daaweeyo oo aan aragno. Taas waa muhiim. Warkeen war siyaasadaysan maahan, war dan laga leeya maahan. Carruurteenna lama siyaasaday karo. Nin inuu siyaasad uga faa'iidaysta ma rabno, nin inuu siyaasad ku difaacdo oo ilmaheena ku qariyana ma doonayno.
Oo qaarkood intay sii maqnaayeen ay dhacday waalidiintoodii iyagoo ilmahaygiina inay dhiikar iyo sonkor u wada dhinteen, oon mid ahayn, oon laba ahayn, oo bahalka la yidhaahdo dad badan oo waalidiina ay sidaasi ku dhacday, oo hadda qaarkood meydkoodii la soo duugay, oo ilmahoodii oo dhawaqooda u baxayo oo dhibaatadooda u yeerayso oy aad uga calool xumoodeen awgeed ay ku dhacday inay ama bahalka la yidhahdo bareelis ku noqdaan ama ay ku dhintaan. Dhibaatada intaa la egoo la gaarsiinaya waalidiinta waxaan ka rabnaa dowladda federaalka inay nooga turto, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaaruhu ilmaheennii meel waa ku og yihiin, wixii noole inay noo keenaan, wixii dhintayna ummaddii dhashay in lagala xidhiiro. Waxaan kaloo meeshaan ka taageeraynaa si wada jir ah oon wakiil uga nahay dhammaan waalidiinta awlaadda dhashay een garyaqaanada Soomaaliyeed ee isxilqaamay ee arrinta aad u wanaagsan ku dhaqaaqay, ee haddii aannu nahay annagu dad tabar yar ee aan dhaqaaqi karin arrinteenna nuuxnuuxiyey, ee bahalka la yidhaha maxkamad geeyey, ee awlaadu waa xanuun badan tahay ee gartay xanuunka waalidiinta haysta. Aad baan u taageeraynaa.
Madaxweynuhu inuu awlaaddeenna ka hadlo uuna iska daboolin. Awlaadda hooyooyin baa dhalay, isagana hooyaan u nahay. Madaxweynuhu waa inuunu iska kaya daboolin. Ilaahay ha ka baqo, Ilaahay ha ka baqo. Mid adduunka waa laga tegayaa, qabrigii yaraabaa sugaaya. Hooyooyin dhibaataysan baanu nahay, ma horsanno, ma hoyanno, ma nasanno. Awlaaddeenniyaa naga maqan. Madaxweyne, adaa hadda ka hor tababar u soo xidhay, waa lagu sheegay, haddana waad ka hadli kartaa. Adduunyada waxaad ka rabtaa rajo, waxaad rabtaa inaad xil kale noo sii qabatid, inaan kugu taageerno oon kugu maamuusno oo annagoo hooyooyina bannaanada u soo baxno.
Miyaad rabin haddii aad noo keenaysid oo aad ilmaheenna gacan libaaxleh aad ka qaadatid? Waxaan ballan qaadayaa aniga inaan hooyooyinka Soomaaliyeed laamiga aad meel cidlaa ka qaadatid.
Oo Ilaahay og yahay oo dhinteen kuwa qaarsay u fikirayeen oo saan u oynayna wadnahan istaagay. Waxaan ka codsanaynaa adduunka iyo maxay aheeday dowladdeenna sharafta leh ee owlaaddeenna halkaas geysay oo habeenii maalin ka warhayso oo 24-ka saac la socoto, annaka laakiin aana ka warhaynin oo dhageenna ay ka daboolan yihiin. Waxaan idinka codsanaynaa Ilaahay dartiisa, Alla intaad ka cabsataan. Owlaad waa dhasheen. Maanta nin madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama maxay aheeday xildhibaan oo maanta owlaad u joogin waa yar yahay. Intaad sida ilmihiin u jiirnaxaysaan, intaad ilmaha noogu naxdaan, waddankii baa laidinku aaminay, waxaad tihiin walaalaheenna. Ilaahay intaad ka yaabtaan, owlaadeen hanaloo keeno.
Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada soo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore. Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj. Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.